Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado meel walba aad joogtaan. Waxaan gudagelaynaa bal qodobadeena ugu waaweynaa ee isboortiga caalamka. Sidaa la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ahayd horyaalkii way la galbatay. Gobolka Merseyside ee Liverpool ayay geysteen, cid ka celin kartaana ma jirto. Laakiin waxaa haatan soo baxaya sida ugu macquulsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool dhibco u lumin karaan mana jiri doonto, waayo dad badan ayaa jira oo gambar gaaban dhigtay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool wax uun ay celiyaan, laakiin Liverpool lama celin karo. Laakiin guushaasi weyn ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxyaabo badan ayaa ka soo baxay. Mustaqbalka Maxamed Saalax waa tii la wareystay uu ka hadlay. Sidoo kale Pep Guardiola iyo Arne Slot shirkii jira ay ciyaarta kadib ay qabteen waxyaabo kale ayay ka hadleen. Tababaraha Man City Pep Guardiola wuxuu ku adkaystay in kooxdiisa ay si wanaagsan u ciyaartay kulankii 2-0 ee kaga adkaatay Liverpool, inkastoo ay guuldaro kasoo gaartay garoonka Etihad. City ayaa haysatay kubadda inta badan intii lagu guda jiray ciyaarta, balse waxay u muuqatay mid aan waxyeelo lahayn weerarka maadaama uu maqnaa Erling Haaland. Dhanka kalena, Liverpool ayaa si naxariis darro ah u isticmaashay fursadii ay heshay, iyadoo Maxamed Saalax iyo Dominic Szoboszlai ay dhaliyeen labada gool ee guusha Reds ku hogaaminayay ciyaarta, taa uu keentay in hogaanka horyaalka ay ku qabtaan 11 dhibcood. Guardiola ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Haddii aad falanqayso ciyaarta, aad ayaan u fiicannahay. Waan guuldaraysanay, waan ogahay taa. Haddii aan guuldaraysto aysan jirin wax badan aad ka hadasho, balse qaabkaan u ciyaarnay maanta aad u fiicnaa." Wuxuu leeyahay qaabkaan u ciyaarnay aniga wuu i qanciyey, waayo anagoo Liverpool ciyaarayno inaan sidaa u ciyaarno aad iyo aad ayaa u fiicneen. Guuldaradan waxay timid 4 maalmood kadib markii Man City laga ciribtiray tartanka Champions League oo ay ka reebeen Real Madrid. Haatana Guardiola iyo kooxdiisa waxay wajahayaan lolol adag ay ugu jiraan usoo bixista tartanka xilli ciyaareedka soo socda, waxayna weli ku jiraan kaalinta afraad, balse waxay la dhibcasiman yihiin kooxda Newcastle oo ka hooseysa. Si kastaba, Guardiola ayaa fariin digniina u diray Liverpool iyo kooxaha kale, isagoona muujiyey City ay mar kale dib u soo noqon doonto. Wuxuu leeyahay: "Libaax qoye bisad hamoodin, annaga mar labaad ayaan soo laaban doonaa. Waxaan arkay wax badan oo caddeynaya in kooxdan ay mustaqbal ifaya leedahay marka la eego ciyaartooyda aan haysano. Marka laga reebay De Bruyne iyo laga yaabay Nathan Ake, inta kale waa ciyaartooy aad u da'yar. Waxa uu naadiga go'aansado xagaaga soo socda, kooxdan waxay yeelan doontaa mustaqbal ifaya sanadaha soo socda," uu yidhi. Qof walba wuxuu og yahay in qaar ka mid a ciyaartooydana waaweyn ay sii joogi doonaan xilli ciyaareedka soo socda, balse waa inaan dhisnaa marxaladda xigta, waa inaan arrintan waqti ka qaadanaa oo aan wax yar siinaa, ayuu leeyahay. Sidoo kale ciyaaryahan Haaland waatii uu seegay safka kooxda labadii kulan ee ugu dambeysay. Pep Guardiola wuxuu shaaca ka qaaday xilliga la filayo inuu soo laabto. Haaland oo dhaawac jilibka ka soo gaaray ciyaartii guushii Newcastle ee wiigii hore, waxa uu keliya kursiga dadka fadhiyay kulankii labaad ee Champions League iyo sidoo kale kulankii Etihad lagu jajabsaday. Guardiola oo Sky Sport la hadlay wuxuu yidhi: "Tababarkan wuu dareemay xanuun 9kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan xilli ciyaareedyo badan ciyaarnay annagoo la'aan ciyaartoy muhiima, waana ka badbaadnay wax nasiib darraa, laakiin xilli ciyaareedkan dhaawacyo badan ayaa la kulanay, wayna adag tahay in lasii noolaado la'aanta ciyaartooyda qaar," ayuu yidhi. Markii waxa laga weydiiyey goorta Haaland uu soo laaban doono, wuxuu yidhi: "Way soo hagaagaysaa, balse weli ma dareemayo inuu 100% uu diyaar u yahay kulanka ugu soo horeeya ee Spurs. Waa inaan sugno, wuxuu soo laaban doonaa markuu dareemo in jirkiisa uu taam uu yahay, ayuu yidhi. Waana saxo, wuxuu leeyahay markuu jirkiisa taam uu yahay ayuu dib usoo laaban doonaa. Maxamed Saalax wuxuu shaaca ka qaaday in xilli ciyaareedka rikoor jabinta uu yahay midkiisa ugu xiisaha badnaa tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu si joogta uu u sameynayo taariikho cusub oo toddobaad kastaba. Maxamed Saalax gool kasta uu dhaliyo iyo gool kasta uu caawiyo waa rikoor waay. Xidig reer Masar ayaa bandhig cajiiba sameeyey kulankii Liverpool 2-0 ee kaga adkaatay Man City, taa oo siisay in hogaanka ay ku qabtaan 11 dhibcood. Kulankaasna wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League gool ka dhaliya islamarkaana caawiya labadiisii kulan ee horyaalka ee lagu wajahay koox difaacanaysa horyaalka. Saalax ayaa hadda gool dhaliyay islamarkaana caawiyey 11 kulan oo xiriira oo Premier League, taa oo ka dhigaysa ciyaaryaankii ugu horreeyay tan Lionel Messi oo 2014, 2015 sameeyey. Goolkii uu ka dhaliyay City wuxuu ka dhigay inuu xilli ciyaareedkan gaaro 30 gool iyo 25 midna ay yihiin Premier League, isagoo sidoo kale la simay Gordon Hudson oo ku jira booska saddexaad ee goolaliyaha ugu sareeya taariikhda Liverpool oo leh 241 gool. Markii la weydiiyey haddii uu hadda ka ciyaar wanaagsan yahay xilli ciyaareedyadiisii hore, Saalax ayaa u sheegay Sky Sport: "Ma garanayo, waa fikrad shakhsiyadeed. Waxaa laga yaabaa in dadku ay doorbidayaan xilli ciyaareedyada hore ama kan hadda, laakiin anigu kan hadda ayaan doorbidaya, sababtoo ah horyaalka ayaan u dagaalamaynaa. Waxaan sidoo kale caawinayaa da'yarta, waana wax gaar uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan xilli ciyaareedkan aan wax fiican ku guuleysan doono." Sidoo kale wuxuu muujiyey rabitaankiisa ku aadan hanashada koobab kale.
Koobab kale ayaan u baahannahay, aniga iyo laacibiinta waaweyn ee kooxda sida Virgil iyo Arnold iyo Robertson iyo Alisson. Waxaan rabnaa inaan mar kale horyaalka qaadno. Saalax wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee taariikhda Premier League ee ku lug yeesha 40 gool iyo ka badan laba xilli ciyaareed oo kala duwan, isagoo sidoo kale noqday xidiga keliya ee ka dheera shanta horyaal ee waaweyn ee Yurub ee 50 gool iyo ka badan ku lug yeesha. War Saalax caadi ma aha, isaga le heystaba marka la fiiriyo saxaafadda iyo sidoo kalena adduunkaba. Marka aad iyo aad waxaad moodaa in Saalax iyo bandhigiisa cajiib u ahaa. Sidoo kale Robertson si kaftan ayuu sheegay in uu ka daalay ka hadalka Maxamed Saalax kadib bandhigii cajiibka ahaa uu sameeyey. Wuxuu leeyahay, "Maxamed Saalax waa ku daalaysiin mooye, cid wax ka qaban kartaa malaha." Saalax wuxuu dhaliyey, caawiyey goolkii iyo labadii gool ee Liverpool ay Man City ay kusoo jajabsadeen. Xiddiga reer Masar ayaa kubadda shabaqa dhigay daqiiqadii hore, isagoo dhammaystiray qorshe garsooreed u wacnaataa oo Liverpool hogaanka u dhiibeen. Markii nasashada wuxuu caawiyey Dominic Szoboszlai oo laba jabaaray. Saalax haatan 25 gool ayuu xilli ciyaareed ka dhaliyey. Robertson waxaa la weydiiyey fikirkiisa ku aadan bandhiga Saalax xilli ciyaareedkan. Wuxuu leeyahay, "Runta haddaan ka hadlo, ma raba inaan ka hadlo isaga, laakiin waa laga daalaa mooye." Maxamed Saalax wuxuu yidhi dadaalkiisa dhanka daafaca wuxuu ahaa mid cajiiba, qaab ciyaareed waxaanuu soo bandhigay, xitaa wuuna soo caawinaya ayuu leeyahay, maadaama uu ahaa marka la fiiriyo ciyaaryahan aanu nagu fiirsan kooxdiisa. Daaficii hore ee Arsenal, Major Man City, Major Reders, wuxuu leeyahay qaladkii ugu weynaa Arsenal ee galeen guushii 2-0 ahayd ay ka gaareen Man City Axadii waxay ahayd in horyaalka ay dhiibeen. Arsenal ayaa ku guuldaraysatay inay guul gaarto kulankii la ciyaareen West Ham oo 1-0 looga badiyey. Dhanka kale, Liverpool ayaa waxay saddex dhibcood ka qaadatay City kulan ka dhacay Etihad. Kooxda Reds ayaa haatan 11 kulan dhiman horyaalka, iyadoona ku jirta booska koowaad, laakiin waxaa la leeyahay in meelka Arteta intii lagu jiray suuqa kala iibsiga wax ciyaaryahana way soo qaadan waayeen, waana qaladkii ugu weynaa ay sameeyeen. Waxaan u malaynayaa haddii Arsenal ay haysan lahayd koox dhammaystiran oo taam ah, waxaa laga yaabi lahaa inay wax ka duwan ay noqon lahaayeen qaab ciyaareedkooda, balse Bukayo Saka, Havertz iyo Martinelli way waayeen. Jesus sidoo kale. Waxay u badan tahay inay iscanaananayaan sababtoo ah ma keenin wax ciyaartoy ah bishan Janaayo, ayuu leeyahay ciyaaryahankan Michael Richards la yidhaahdo, oo lagu tilmaamay mid ka mid a ciyaartoydii kooxda Man City soo maray, laakiin hadda falanqeeyo isu bedelay. Rajada Gunners ee hanashada horyaalka ayaa dhabar jab weyn la kulantay toddobaadkan markii Jarrod Bowen oo West Ham 1-0 ku hogaamiyey. Natiijadaasi waxay ahayd guushii ugu horreysay ee West Ham shan kulan gudahooda, waxayna Arsenal ka dhigtay inay sideed dhibcood, waa 11 dhibcood, ay ka dambeeyaan hogaanka, iyadoona mar kale fiiriyo guuldaradii City Etihad kasoo gaartay ay ahayd guuldaro kale. Maxamed Saalax ayaa mar kale ahaa xidigii bandhigii ugu wacnaa sameeyey. Liverpool marka weligeed uma muuqan kuwa luminaya hogaanka ay haysay, waxayna Jones u muuqday inuu dhaliyey goolkii saddexaad, balse waa la diiday. Saalax iyo saaxiibadiisa waxay isku dayi doonaan inay sii xoojiyaan hogaanka marka ay Arbacada Newcastle Anfield ay ku martigeliyaan. Wenger oo beIN Sport fadhiyey ayaa sheegay in Liverpool chance weyn ay haystaan. Haddii Liverpool ay guuleysteen 80%, iyaga ayaa dhihi karaa way haystaan rajo weyn. Markii la weydiiyey sababta Arsenal uu u siiyey 20%, wuxuu yidhi iyadoo 11 kulan uu harsan yahay, 11 dhibcood lagu hogaaminayo, hal kulan dheeraad ay tahay, dabcan lama filayo haddii Liverpool ay guuldaraysato dhowr kulan oo xiriira, Arsenalna dhibca ay luminaysa ayaa laleeyahay. Taana waa caqabada ugu weyn, macnaha maba laysku haleyn karaba. Taa ayaa ah waxa ugu cabsida badanba oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool aanu ka cabsanayn, maadaama kooxda kubadda cagta ee Liverpool xitaa haddii dhibco lumiyaan, kooxdan kale ayaa iyagana xaaladda ay kusii xumaanaysaa. Joao Felix ayaa wajahaya waqti adag imaanshihiisa kooxda Milan kadib markii la sheegay in uu si qurux badan yahay sida uu faa'iido la'aan u yahay. Waxaa waa qurux badan tahay sida faa'iido la'aan u tahay kadib guuldaradii ugu dambeysay ee kooxdiisa. Xidiga xulka Portugal ayaa ka tagay Chelsea bishii Janaayo, kaliya 6 bilood kadib markii Blues ugu soo biiray 46 milyan, sabab la xiriira fursad la'aan. Inkastoo uu si joogta ugu soo muuqan jiray tababarka tartanka Conference League iyo koobabka kale, Felix ayaa kaliya saddex kulan kusoo bilowday horyaalka Premier League intii uu maamulayay Enzo Maresca kor inta uusan amaah ugu wareegin San Siro. Wuxuu si riya ah ugu bilowday waayihiisii Milan, isagoo gool dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay Italian Cup, balse tan iyo markaasi muusan sameynin wax gool caawin ama dhalin shantii kulan ee xigtay. Intii uu ku jiray xilligaasi Milan waxaa Champions League ka reebtay Feyenoord 2-1 Sabtidii kasoo gaartay Torino. Rossoneri waxaa loo riday booska toddobaad ee Serie A-da. Gooldaradaasi kadib, wariyaha kubadda cagta Talyaaniga Fabio Ravanelli ayaa dhaliil adag u jeediyay Felix oo tababaraheeda Sergio Conceição kaa uu shaqada la wareegay bishii December. Wuxuu yidhi wax walba way qaldan yihiin Milan, balse hadalkiisa Joao Felix ayuu ku dhaliilay, isagoo si gaara usoo jiita dareenka taageerayaasha. Wuxuu yidhi Joao wuu qurux badan yahay siduu faa'iido la'aan u yahay. Militao waxba kuma fiicna marka lala bardhigo Fikayo Tomori, Ayuu yidhi. Haddii uusan dhaawac qabin, waa doqonnimo in la safi waaye. Conceição wuxuu waxyeelo badan ka soo gaaray roobabka barafka Milan. Maamulka kooxdana waxay si qaldan u doorteen tababarihii labaad, ay dhaheen. Felix ayaa waqti adag ku qaatay xirfadiisa ilaa iyo haatan, isagoo mar walba wajahaya cadaadis iyo eedan tan iyo markii 2019 ugu soo wareegay Barcelona dhinaca Atletico, heshiis ku kacaya 113 milyan oo ka dhigay ciyaaryahanka afraad ee ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta. Marka Felix dareenkiisa aad iyo aad ayay u hooseysaa. Arsenal wax racfaan oo laga aqbalaya ma jirto in ay roosadii ciyaaryahan Myles Lewis Skelly oo qaatay kulankii ugu dambeeyay West Ham. Xidigan da'yarka Skelly ayaa ciyaarta soo galay bedel ahaan, waxaa laga saaray daqiiqadii 70aad markii qalad uu ku galay Maxamed Kudus, si laga soo xigtay xarunta ciyaaraha Premier League lagu faafiyey X. Golayaha Raya ayaa aad ugu fogaa safkiisa markii Kudus uu fursada helay. Waxaa leeyahay Arsenal iyaga mas-uul ka ah in ciyaaryahankaasi roose uu qaato. Dhibaatadaasi faraha badan leh iyaga ayaa isu keenay. Marka kulli waan arki doonaa xaaladooda iyo sida ay noqotaba. Marka Arsenal wax racfaan oo laga aqbalaya ma jirto, oo waxay u noqon doontaa in marka la fiiriyo in kooxda kubadda cagta Arsenal ee racfaankaasi ay qaataan. Real Madrid waxaa lasoo warinaya in ciyaartooydooda qaar ay qandaraaska ay kordhiyaan. Los Blancos ayaa dib ugu soo laabatay hogaanka horyaalka waddanka Spain ee La Liga, iyagoo isku dhibcaha kooxda Barcelona, laakiin dhanka golinta ayaa lagaga saraya. Koobka 16aad ee dhega weyn ayay rabaan. Waatii ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric indhehena uu xadayo bandhig cajiiba uu sameeyey, gool la yaabna uu dhaliyey. Waxaa lasoo warinaya in Luka Modric, ciyaaryahankan 30 sano jirka ee 40 jirka noqon doona bisha soo socota, uu heshiis cusub u siixi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay World Cupka 2026 kadib ayaa laga yaabaa in ciyaaryahankan u dabaaldego dhalashadiisa, waxaana Modric uu ku guuleystay, uu kusoo bilowday. Waxaa leeyahay ciyaaryahankan lix iyo UEFA Nations League ayuu rabaa inuu dheelo. Sidoo kale Modric weli waa lambar 10, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu fursada badan Los Blancos, 574 kulan oo saftay, waxaana 74 uu ka dambeeya ciyaaryahanka lagu magacaabo Karim Benzema. Marka waa ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda. Ancelotti wuxuu leeyahay ciyaaryahankan in kooxda lagu sii hayaa ayaa aad iyo aad u muhiimsan, maadaama qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Napoli waxaa lasoo warinayaa inay hesho dalab ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabay Victor Osimhen oo qiimihiisa hoos usoo dhacay. Ciyaaryahankan kooxda Galatasaray ee Napoli iska leedahay 75 milyan ayaa qiimihiisa u ahaa, laakiin hadda 62 milyan ayuu yimid. Ciyaaryahanka caalamiga waddanka Nigeria dhowr kooxood lala xiriiriyey. Antonio Conte waati uu ka dhaqaaqay. Kooxaha Premier League waa kooxaha ugu waaweyn ee aad u daneynaya siday ku heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga waddankaasi Nigeria. Antonio Conte waa isku dhaceen. Antonio Conte hadda isaga ayaa ka shalaanayo, waatan kooxdiisa ay la dhibaatoonayso guuldarrooyinka, iyo sidoo kalena marka la fiiriyo inay barbaro ay helaan toddobaadkan Como ka badisay, waa tii la garaacay. 26 jirkan ayaa waxa uu Serie A-da kula guuleystay kooxdiisa, 76 gool oo dhaliyay, 17 caawin, 133 kulan oo Napoli u ciyaaray. Kooxaha la warinaya waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee Manchester iyo sidoo kalena kooxda Arsenal iyo Chelsea oo la leeyahay waa macquul in ay la soo wareegaan. Tababaraha kooxda Marseille Roberto De Zerbi ayaa ballan qaaday inuusan mar dambe tababare ka noqon doonin horyaalka Faransiiska. Madaxa waa loo leeyahay, maamulkii way ku waalayaan, ciyaartooyda way iska cabayaan. De Zerbi ayaa aad ugu carooday kadib markii kooxdiisa 3-0 lagu badiyey ciyaartii ugu dambeysay Sabtidii. Auxerre Jubal ayaa laba gool u dhaliyay Auxerre, halka ciyaaryahan Perin isna shabaqa soo taabtay, taa uu keentay in Marseille la kulanta guuldaro lama filana. Natiijadan waxay ka dhigtay in 13 dhibcood ee ka dambeysa hogaamiyaasha horyaalka ee Paris. Intii lagu guda jiray ciyaarta Marseille waxaa casaan ka qaatay Derek kadib markii uu helay digniintii labaad, taa uu ka caraysisay Roberto De Zerbi. Tababaraha reer Talyaani ayaa weerar ku qaaday garsoorka horyaalka Faransiiska, isagoo si adag dhaliilay heerka go'aamo la qaadanayo. "Waxaan ahay Talyaani, waana ballan qaadayaa in hadda kadib Marseille aan mar dambe tababare ka noqon doonin Faransiiska. Horyaalka Faransa waxaa ka jira dhibaato weyn. Haddii dadka reer Faransa ay ku qanacsan yihiin heerka go'aan ee qaadashada horyaalka, way fiican tahay iyaga, laakiin waxaan mar dambe aniga garsoore ka noqon maayo," ayuu leeyahay. Daawayaal, intaasaa qodobadeena ugu waaweynaa. Haddii aad mar kale ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar.